Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo si weyn lagu loolami doono maanta. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ayaa haatan ka socota gudaha magaalada, waxaana xalay la dareemay kala iibsasho xildhibaanada ah, iyagoona maanta soo dooran doona madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa si loo dhammaystiro maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Ilaa iyo shan musharax ayaa u tartamaysa xilka madaxweynaha, waxayna kala yihiin Cabdulqaadir Axmed Owcali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Rashiid Faarax Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Xasan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa u tartami doona shan musharax oo iyaguna doonaya xilka madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa xalay ololihii ugu dambeeyey ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana haatan lagu wadaa inay soo wada galaan howlka doorashada si ay u galaan tartanka kama dambaysta ah, islamarkaasina lagu dooran doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka magaalada ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona xalay magaalada lagu soo rogay bandow si loo sugo ammaanka guud ee doorashada halkaasi ka dhacaysa. Ciidamada ayaa sidoo kale isku wareejiyey goobta ay ka dhacayso doorashada iyo wadooyinka muhiimka ah si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa galaangal xoogan ku leh dowladda federaalka Soomaaliya oo horey waqti badan u gelisay dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya.